La yidhahdaa Ceel Gaws. Magaca wuxuu kula baxay qaabka uu samaysan yahay ayaa wuxuu yahay wareeg oo dhagaxan isku wareegsan oo dhagax ka mida hoostiisa il biyo badani ka soo duusho. Ceelkanu haddii balligan balli agtiisa markuu buuxsamo ama tog la yidhahda Jidlabe oo halkan ku soo dhammaada biyo soo qaadaan, 2 sano ma go'o. Haddii 2 sano uu waayo Jidlabe oo biyo soo qaadaan, balligoo ambegel hadduu waayo, waxaa laga helaa biyo yar baa laga helaa oo aan ku filayn hataa dadka magaalada degan. Marka ceelkan waa sidaas, waa ceel biyo macaan. Biyihiisa markii analysis lagu sameeyey waxaa la yidhi waa ceelka Soomaaliya ugu biyo fiican. Annagu taariikh ahaan intaan soo gaaray waxaa la yidhahdaa ceelasha waxaa qoday Ajuuraan niman la yidhaahdo. Ajuuraanku niman Farisiin ay ahaayeen oo farsamo yaqaaniina oo qalab haysta markaa wax lagu qodo dhulkan. Markaa ay yimaadeen Farisiintaas, dad la odhan jiray waxaa la yidhi gaalamadow baa la odhan jiray, dad madmadow oo Afrikaana oo xoolo iyo beeraba dhaqda. Markaan ka soo qaadno koonfurta Soomaaliya, dhinaca webiyadana beera ku sameeya, dhinacan kalena ku sameeya ku dhaqda xoolo, dadkaasaa deganaa. Waxaa yimid marka laba qolaa timid, qolo la yidhahdo Farisiin oo nimankan Ajuuraanka la yidhaahdo iyo niman la yidhaahdo Yuhuud oo nin la yidhahdo Bucur Bacayr. Bucur Bacayr wuxuu yimid waqooyiga, Ajuuraankuna wuxuu yimid koonfurta Soomaaliya. Dadkii marka way xukumeen. Ceeshana waxaa la yidhahdaa iyagaa qoday hadda waddankan laga isticmaalo, waayo dad farsamo yaqaaninay ahaayeen, Farisiin bay ahaayeen, Eeraan bay ka yimaadeen baa la yidhaahdaa. Hadda wixii ka nool waxaa la yidhahdaa qabiilkooda Ajuuraan baa lagu tilmaamaa. Dhulka marka ceelasha gacanta lagu qoday ayaa qoday, kuwa aan gacanta lagu qodinna hadde waa la iska xaarxaartay, waa meel ku soo dhammaaday, ku soo dhammaaday. Biyihiisuna biyo saa u xadaysan ma aha, waa biyo ku xiran hadba sidii roob loo helo xaarxaarka. Marka Ajuuraankaasu ceesha markay qodeen intii ka dambaysayna xukumo badan baa isku bedelay. Xukumadaas waxaa weeye Ajuuraanka waxaa ka qabsaday niman ka yimid Alxijaas oo culummo ah dacarada yimid. Ajuuraankaas iyo nin la odhan jiray Bucur Bacayr oo Yuhuud ahaa, labadaa qolaba niman culummaha Islaama oo ka yimid Alxijaas baa caradan yimid oo dadkii islaamiyey qaar, wixii aan islaamina la diriiray oo carada ka saaray. Dabadeedna iyagii waxaa iskaashadeen oo yimid niman Cusmaaniyiin la odhan jiray oo Turgi halkaas laga xukumay, meesha la yidhaahdo Turki, hadda dhulka la yidhahdo Turkiga niman ka yimid oo Axmed Guri madax u ahaa baa yimid. Nimankaa markii la iskaashaday dhulka waa laga sifeeyey wixii gaal ahaa. Waxaa loo cayay, waxay aadeen halkaas iyo Etoobiya, xataa inay qabsadaan bay isku dayeen, uma suuroobin. Etoobiya Burtuqiis niman la yidhahda usoo heliyey. Marka ceelkan marka wuxuu ka mid yahay ceelasha laasaska ah, isla markaasna aad u biyo badan. Xilliga uu helo roob oo togaas aan sheegay Jidlaba roob biyo soo qaadaan ama balligaa biyo galaan, 2 sano isma dhimaan biyihiisu, saan hore u sheegay. Hadduu waayo 2 sano Jidlaba biyo soo qaadeen iyo balligoo aan biyo gelinna, biyihiisu waa yaraadaan, aad bay u yaraadaan oo biyo loogu talageli karaa xoolo ma noqdaan in xoolo laga waraabiyo, dad iyo inay ka dhunyadan maaha.
Gudoomiye, markii ugu horreysay oo adigu aad deegaankan timid ama aad aragtay ceelkan Ceelgaws ama taariikh ahaan aa maqashay, kolle sida aad noo sheegtay taariikha fac weyn oo hore weeye. Waxaa jira laakiin dad reer Jariiban ah oo laftigoodu saameyn ku leh in ceelkaani dib loo qodo.
Waxaan ka anigu horta 66-kii baa igu horreysay ceelkan anoo 6 jira. Markaasna guryo yar baa ku yiil, tuulo yar bay ahayd meeshan. Waxayna ahayd meeshanu meel bannaan oo biyo fadhiyaan. Ceelkaan dhisanoo hadda kor u dhisan ma ahayna, meel bannaan bay
Biyaha bannaanka ahayd adigu waa arag.
Meel bannaan bay ahayd oo biyuhu fadhiistaan oo biyaha meeshaan waa meel godan, biyaha soo rogmadaa fadhiista. Markii biyahan kore la dhammaystana ilahaasaa la dhuran jiray. Waxayna ahayd meel bannaanoo xoolaha iyo dadka iyo laysaga dhex dhaco. Kabacdi 68-dii, 2 sano kadib xilligaas 68-dii degmay qaadatay Jariiban. Waxaa loo dhisay wax allaalay wixii maaragtay guryahaas hadda halkaa ka muuqda iyo Wixii degmo maaragtay looga shaqayn lahaa oo dhan baa loo dhisay ceelkan. Marka 68-dii baa Xaaji Salaad, oday adeerkay la odhan jiray Xaaji Salaad Kulmiye Warsame Dheere, baa wuxuu ku soo qaatay qandaraas in ceelkan la dhiso. Ma ay jirin riigag ama borehole ama matooro laga cabo ama.